Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda. Waa 22-ka Juun sanadka 2026. Tabintan qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wadahadalkii ka soconayay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in wax horumara laga gaaray. Waxaana wargeysyada qaar ay tilmaamayaan hadda dhinacyadu inay wada furayaan wadaxaajood dhammaystiran oo soconaya ilaa inta ka dhiman isbuucan, oo wafuudda dhinacyadu ay si weyn qodobo adag u jeexjeexi doonaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ayaa tafaasiil ka bixiyay heshiiska nooca la gaaray iyo weliba dadaalada dhinacyada Bakistan iyo weliba dowladda Qatar ay wadaan, iyadoo dadaalo xoogan la sheegayo inay iminka ka soconayaan wadankaasi. Dowladda Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dalkaasi uu taageersan yahay ilaalinta madax banaanida iyo xuquuqda aas-aasiga ah ee difaaca qaranka wadanka Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid Shiinaha uu garab buuxa ku siinayo dowladda Iiraan, kadib markii dhinacyadu ay si weyn isugu mari waayeen qodobo adag oo wadahadalada ka soconaya dalka Switzerland ay ka muuqanayaan. Shiinuhu waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageersan wadanka Iiraan, intii dagaalka uu socdana garab xoogan siinayay. Fariinta wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha ka soo baxday sidee loo macnayn karaa? Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la filayaa in uu u socdaalo wadanka Bakistan, halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta kala duwan ee wadankaasi, iyagoo diiradda saaraya xaaladda wadaxaajoodka. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa waxa uu war ka soo saaray dhinacyada ku shiraya magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, waxyaabaha ay sida gaarka uga hadleen iyo dooda Maraykanka ee miiska saaran. Dowladda Iiraan weli waxay ka gows adeegaysaa in wax wadahadala la iska yidhaahdo arrimaha nuclearka. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka iyo warar kale ee khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Wargeyska caanka ah ee kasoo baxa dalka Maraykanka ee The Wall Street Journal ayaa tafaasiil ka bixinaya kulamada xasaasiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadalka ka soconaya dalka Switzerland, kaas oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wargeysku waxa uu leeyahay is-afgarad ayaa muuqanaya in la gaaray, iyadoo dhinacyadu ay hadda kasoo dabcayaan sidii hore. Dowladda Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysay mowqifyo adag oo ay doonaysay in aanay ka tanaasulin inta shirka uu soconayay. Wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ila dhexdhexaadyaala oo sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen hanaanka lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisballah, kadib markii xiisadu ay ka dhex aloonsatay labada dhinac ee wadahadalka u dhexeeya maalintii Axadda ee shalay ahayd oo si weyn laysku haystay. Sida wararku ay sheegayaan, heshiiska hordhaca ah ayaa ujeedadiisu tahay dejinta xaaladda gobolka iyo weliba in la abuuro jawi ku habboon sii socoshada, baa layidhi, wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Tehraan. Ilawareedyadu waxay sidoo kale sheegeen in wadahadallo farsamo ay socon doonaan inta ka dhiman toddobaadkan.
Isagoo lagu qabanayo xarunta wadahadalada ee loo yaqaano Burgenstock ee ku taala dalka Switzerland. Kulamadan ayaa waxaa lagu falanqeyn doonaa dhammaan qodobada muhiimka ah ee la xiriira fulinta is-afgaradka iyo weliba arrimaha amniga ee gobolka. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka iyo tan Iiraan midkoodna arrinta uu wargeyskan bannaanka keenay si weyn uma faahfaahin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn u faaqidaya arrimahan wadaxaajoodka ee dhinacyada u kala dab qaadaya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay waxyaabaha isku soo dhawaashiyaha keenay iyo dadaalada ay bixinayaan dhinacyada wadaxaajoodka qaybta ka ah. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha qaarijiga ah ee wadanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee is-afgaradka dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan ay tahay in la joojiyo colaada ka taagan gobolka, islamarkaana la dhiso saldhig rasmi ah oo lagu sii wado wadahadalka labada dhinac. Isagoo la hadlay telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu ku yimid dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo Qatar ay la samaysay Bakistan iyo taageerayaal ka yimi dalal kala duwan oo ka mid a gobolka, kuwaasi oo dadaal ku bixinaya sidii dhinacyadan dagaalka uu u dhexeeyo xalkama dambaysa loogu heli lahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in heshiiska uu horseeday xabad joojin, islamarkaana uu ka kooban yahay qodobo farsamo iyo weliba kuwo siyaasadeed oo dhisaya hanaanka joogtada ah ee lagu maareynayo wadaxaajoodka. Waxa uu sheegay in qaab dhismeedka wadahadalka ay lasoo bandhigay uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay weli socdaan wadahadallo farsamo oo la dhammaystirayo faahfaahinta heshiiskan, taasoo maalmaha soo socda si weyn diiradda loo saarayo. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah arrimaha laga wada hadlayo ay toos u quseeyaan Maraykanka iyo Iiraan, sida barnaamijka nuclearka, halka arrimo kale ay ka mid yihiin amniga gobolka iyo marinbiyoodka Hormus ay quseeyaan, baa layidhi, dalalka labada dhinac. Waxa uu caddeeyey in heshiisku uu ku salaysan yahay labada dhinac inay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu xalinayo khilaafaadka, laga hortagayo colaadaha cusub ee hadda taagan. Ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu carabka ku adkeeyey in mudnaanta ugu weyn ee dalkiisu ay tahay daminta colaadaha iyo weliba in la xaqiijiyo dhibaatooyinkan ka aloosan gobolkaasi ay aadka colaaduhu u halakeeyeen. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Maraykanku uu qaadayo tallaabo sax ah oo ku aadan wax ka qabashada falalka Israel ee ka socda Lubnaan, iyadoo sidoo kale ay dejin doonaan, baa layidhi, qodobo badan oo lagu kala aragti duwanaan doono in ay socdaan wadahadalkana si weyn diiradda loogu saarayo. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey dilka ku dhowaad 100 qof oo Lubnaaniyiin ah, kuwaasi oo uu sheegay in Israel ay ku dishay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance, islamarkaana hogaaminaya guddiga wadaxaajoodka ee dowladda Iiraan iyo Maraykanka ee wadahadalka ku leh dalka Switzerland, islamarkaana uu garwadeen ka yahay dhinaca Maraykanka, ayaa waxa uu tilmaamay in qodobada la isla soo qaaday ilaa iyo hadda ay ka mid yihiin xiisada gobolka iyo weliba sidii dib loogu furi lahaa marinka Hormus. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in horumar muuqda laga gaaray wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka socda magaalada Burgenstock ee dalka Switzerland, isagoo xusay in la dejiyo, buu yidhi, hanaan laga hortagayo kororka xiisada gobolkaasi ka taagan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay dalka Switzerland, Vance waxa uu sheegay in la isku afgartay hanaanka lagu xalinayo fulinta marinka Hormus iyo furitaankiisa, iyo weliba sidii loo xaqiijin lahaa sii socoshada isku socodka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa tamarta ee halkaasi isticmaalaya. Waxa uu sidoo kale shaaciyey in Iiraan ay ogolaatay, baa layidhi, inay qaabisho kormeerayaasha caalamiga ah ee la xiriira barnaamijka nuclearka, isagoo intaa ku tilmaamay arrimo muhiima oo dhanka kalsoonida ah. Vance waxa uu sheegay in la samayn doono hanaan looga hortagayo iska horimaad iyo xiisad iswadaarsi cusub.
Islamarkaana wadahadallada farsamo ay socon doonaan inta Iiraan xaajadeedu ay taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa xusay in horumar wanaagsan laga sameeyey wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, islamarkaana sidoo kale la tijiibo yiri qorshe lagu sifeynayo minooyinka badda ee marinka Hormus, halkaasi oo ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay dhigeen. Inkastoo uu sheegay in horumar wanaagsan la gaaray, haddana waxa uu carabka ku adkeeyay in weli ay taagan tahay shaqo badan si loo gaaro heshiisyo kama dambaysa. Vance waxa uu sidoo kale ka hadlay wadahadallada Burgenstock in ay sii socon doonaan inta ay jiraan cabashooyin iyo caqabado, balse dhinacyadu ay ku guuleysteen horumar la saaban karo oo muhiim ah. Waxa uu rajo ka muujiya baa layidhi ugu dambeyntii in la gaaro heshiis dhammaystiran oo guud ahaantiiba lagu soo gabagabaynayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda aadka u taagan. Vance waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda wadanka Lubnaan, dagaalada ka soconaya koonfurta wadankaasi iyo weliba adyadka iyo faragelinta ay hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxa uu intaasi ku daray in wadahadallada lala yeelanayo kormeerayaasha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano ay ka bilaaban doonto baa layidhi nidaamka magaalada loo yaqaano hadda wadahadalkuna uu ka soconaya ee Burgenstock ee wadanka Switzerland. Marka laga hadlayo Israel, Vance waxa uu sheegay in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, balse ay tahay buu yidhi in arrintaasi ay ku dhacdo hanaan aan u ogolayn xaaladda in ay faraha ka sii baxdo, sida ka muuqanaysa xiisadda hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Uu Vance tilmaamayo in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday wadankiisa 28-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, waxa uu socdaalkii ugu horreeya ku tegi doonaa meel ka baxsan dalka Iiraan, isagoo booqan doona magaalada Islaamabad ee caasimada wadankaasi, kunana kulmi doona mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda Bakistan uu ka mid yahay Genaraal Caasim Muniir. Sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee Tasniim, xafiiska madaxweynaha Iiraan ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu biri oo Salaasaa uu booqasho rasmi ah ku tegi doono dalka Bakistan. Booqashadan ayaa lagu soo beegay xilli ay socdaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo xoogan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Bakistan ay door muuqda ka qaadanayso dadaalada lagu gaaray is-afgaradka hordhaca ah ee lagu dejinayo colaadda lagu wado in xal looga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la filayaa madaxweyne Pezeshkian in madaxda Bakistan uu kala hadlo xoojinta xiriirka labada dhinac, arrimaha amniga gobolka, horumarka wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo doorka Bakistan ee ku aadan geedi socodka wadahadalada ee halkaasi ka taagan. Madaxweyne Pezeshkian waxa uu sidoo kale leeyahay ma jiraan wax tanaasula oo dowladda Iiraan ay ka samaysay xaqa ay ka tashigeeda nuclearka iyo weliba uraniumka. Hadallada ka soo baxaya dowladda Maraykankuna waxay u muuqanayaan kuwa aan la aqbali karin, iyadoo dowladda Iiraan aysan marnaba gorgortan ka geli doonin gobonnimadeeda iyo geediga wada socodka nolosha. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu galay wadahadallo uu la leeyahay Maraykanka isagoo aan wax tanaasul ah samayn buu yidhi. Pezeshkian ayaa sheegay intii ay socdeen wadaxaajoodyadu in labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira Lubnaan, taasi oo uu sheegay in ay ka dhalatay mowqifka adag ee dowladda Iiraan ee gogasha la fadhiisatay. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi mar uu warbaahinta si gaara ugu waramay, waxau yidhi: Waxaan aragnay dabacsanaan wanaagsan iyo horumar ka muuqda intii ay socdeen wadahadallada, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayuu soo hadal qaaday mowqifkiisa ku aadan wadaxaajoodkan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu sheegay in uu ogolaado heshiiska isafgaradka ah ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka kadib markii madaxweyne Pezeshkian uu xaqiijiyey in Tahraan aanay wax tanaasula ka samayn doonin danaha qaranka iyo xuquuqda difaaca ay u leeyihiin, taas oo muujinaysa dowladdaasi in ay hadda muujinayso isku tashi xoog leh.
Ugu dambeyntiina, dowladda shacbiga Shiinaha ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay si weyn u taageersan tahay, baa layidhi, arrimaha la xiriira difaaca madax banaanida qaranka ee wadanka Iiraan, islamarkaana Iiraan ay ka fakarayso sidii xaqa ay ka tashigeeda ay u horumarin lahayd. Warbixin ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Shiinaha, islamarkaana lagu baahiyey afka ama lagu sheegay afka wasiirka amuuraha dibadda Wang Yi, ayaa lagu yidhi in dalkiisa uu si buuxda u taageersan yahay in Iiraan ay xaq u leedahay ilaalinta madax banaanideeda iyo amnigeeda gaarka ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda amuuraha dibadda Shiinuhu ay shaacisay in Wang Yi uu dalka Hindiya kula kulmay mas-uul ka socday dhanka amniga ee dalka Iiraan matalayay. Wang Yi waxa uu tilmaamay afar qodob oo muhiim u ah wadaxaajoodka. Hirgelinta heshiiska is-afgaradka ah ee Memorandum of Understanding ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku waxay gacan ka geysan doonaan adkaynta xabad joojinta adag ee la gaaray. Heshiisku waxa uu sidoo kale furi doonaa, baa layidhi, bog cusub oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, sidaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Shiinaha. Shiinuhu waxa uu taageersan yahay in Iiraan ay xaq u leedahay inay ilaaliso madax banaanideeda iyo weliba amnigeeda. Waxaa sidoo kale ugu dambeyntii warka lagu yidhi, Shiinuhu waxa uu diyaar u yahay in uu sii wado kaalintiisa diblomaasiyadeed, isagoo garabkiisa qaabkiisa gaarka ah uga qaybgelaya, baa layidhi, soo celinta nabadda iyo weliba xasiloonida iyo deganaanshiyaha gobolka Bariga Dhexe. Hadalka Shiinuhu waxa uu imaanayaa iyadoo maanta dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqeen in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo haddii loo yimaado amnigeeda gaarka ah. Laakiin Shiinuhu waxa uu leeyahay ilaalinta madax banaanida iyo amniga qaranka wadanka Iiraan waa mid aysan ka gorgortami karin Beijing. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, tabinta qaybtana intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda oo aan kusii wadi doonaa xiisadan iyo weliba wadaxaajoodka ka soconaya dalka Switzerland, kulamada dhinacyadu ay yeelanayaan iyo weliba doodaha ay isweydaarsanayaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.